Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay ku xiran channelka Canshuur Official. Channelkiina waaye, maasha Allah. Waxaan arkaa ayaamahan inaan kor u socdo, maasha Allah. 10kii ayaa wax yar nooga dhiman, insha Allah. 10 hadda ma u dhimin, laakiin lix lixa hadda af ku haynaa, 200 nooga dhiman taha, maasha Allah. Meeshiina kasii wada. Qoftii ugu cusubna ha soo dhawaato channelkaadi waaye, gambaleelka furo. Wax badan ayaa soo wadnaa, insha Allah, ogaa doontaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Ayaamahan cagoo dhulka saar waa arkeysaa. Yaa maanta maxaa idii wadaa? Horta maanta wax fiican idiima wado, anaa runta idin sheegay. Waxaa arkay maanta wiilal dhalinyaraa oo yaryar eh oo wallaahi shalay ay badda qaaday, cayaartooy eh, koob soo qaateen, aada u faraxsanaayeen. Wallaahi waxaa ka damqanaynaa horta wiilashaas dilkooda ee dhimashadooda. Ilaahay u naxariisto, baddaa qaaday. Waxaan kaloo kasii damqanaynaa maanta hadduu dhulkeena lahaa lahay dad noo shaqeeyo oo maanta waxaa kuri baddaas ilaalsho haddaan lahaa lahayna, wiilashaas waxaa laga yaabaa inay badbaadi lahayn. Inkastoo horta qofta wadkeeda hadduu galo la celi karin, laakiin xataa waalidiinta dhaleen waxa baarka ee u sugnaan lahayd, maanta waa sabarsanaan lahayn. Laakiin wallaahi waxaan arkay waalid aada aga qiiraysan oo ka cabanayo in mashaqada ka jirto baddayna. Badda waxa waaye ilmo yaryar waaye, hadday isku tuuraan ka xagga hadduuna difaac jirin waa ku dhimanaysaa qofta. Wallaahi ilmo yaryar waaye oo waxaas garanan oo xataa qaarkood dabaal aqiinin, laga yaabo inaynu weligood ayna badda tegin ay ku dabaalan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dabaal yar yaqaaniin. Wallaahi aada iyo aada aga xumahay. Clip aan inta ka arkay aada u qiiro badan yahay, ila fiirsada wax yar insha Allah.
Markii shalay baraha bulshada lagu baahiyey sawirka dhalinyaro ka wada tirsanaa hal koox kuna guulaystay koob xaafadeed ka socday xaafadii ay degganaayeen, ay damaashaad u soo tageen xeebta Liido, halkaasina ay sawiraan iyo sidoo kale jawi kale ku qaataan. Hase yeeshee markii ay gudagaleen badda gudaheeda ayna bilaabeen dabaasha, waxaa dhacday dhacdo argagax lahayd kadib markii ay biyuhu qaadeen shan wiil oo ka mid ahaa dhallinyaradaasi xeebta gudaha u gashay. Waxaa la helay afar ka mid a meydkooda. Haddaba shakhsi goobjooga u ahaa kana tirsanaa dhallinyaradaas ayaa ka sheekeynaya sidii ay wax u dhaceen, dhallinyaradanna ay biyuhu u qaadeen, sidoo kale iyaga qudhoodana loo ogeysiiyey in dhallinyaradii la socotay ay baddu liqday. Bal haddaba aynu isla daawanno.
Yar oo akhyaar oo isku xaafad ahaayeen is arkeen. Markaas asxaabtii markay is arkeen kadib akhyaartii soo raaca. Intaana badda la gelin sawiraa la gagalay, koobay ciyaalka soo qaadeen, ikis ku soo qaadeen, sawiraa la gagalay, sawiradiisi loo galaa. Markii la daalay ee waxay dheheen hal mar badda lugaha waa soo qoqoysanayna maadaama badda imaanay. Ayaga naftirkooda dhexdooda waa isku dhacay, waxay iskugu dhaceen kuwa qaar waxay dheheen baddaa gelaynaa, qaarna badda ma gelin. Bis sidii kuwii uu marka ninkan Yacquuba ku raacay badda. Badda markay galeen adiga muddo wax yar 5 daqiiqa ma dhamayn kadib waa la waayey, meela ka baxeen. Ilmo yaraa noo imaado, waxay dhaheen ilmaha isku dharka ahaydeen baddaa qaaday.
Runtii waa murugo iyo argagax marka dad kula socday oo maanta damaashaad kula soo aaday ay dhammaantood ku idlaadeen.
Wallaahi waa ujeediin, aada iyo aad ay u xanuun badan tahay. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Yaa ciyaal maanta dheelayay oo waalidkood waxaa kor usoo raadshay oo maanta dad koox dhan noqdeen. Markay markaa wada tagaan shan qofood, magaalada dhan waa nuuxsata. Wallaahi waxa waaye mataqaanaa anaka taas anakoo horta Ilaahay amuurta Ilaahay oo wato oo waqtigood haddana dhammaaday, baddayna difaac ma lahan. Wallaahi bilaahi waxa waaye qiiro aada iyo aada u xanuun badan waaye. Ya haddii maanta difaac lahaa lahayd oo dhaqdhaqaaq ay lahaa lahayd, waxaa laga yaabaa intaas oo dhan waxaa kur inuuna gaari lahayn oo laga qabo lahay, wax uun la ceymi lahay. Xataa waxaa kur meydkoodii ah waxaa kur qaarkood la-yah weli. Marka arrin aada iyo aada u xanuun badan waaye. Soomaaliya Waxaa kuri goorma anaka horumaraynaa? Asaageyna waxaa kuri hore u tiigsaday, anaga goorma hore tiigsa doonaa? Yaa aad iyo aad, wallaahi bilaahi, waa ka qiirooda, wallaahi bilaahi, sababtoo ah waxa waaye wax aan la isku fiirsan karin waaye. Maanta kilib inaan duubo xataa ma rabin, wallaahi. Markaa arkay caloosha dhanaa i hurtaan ku dhahay inaan duubo, inaan soo qabsado, soo fadhiistaan ma arkaba. Marka wallaahi Ilaahay waxaan ka baryaa inuu waalidiinta ay ka baxeen ciyaalkaas Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, iyo kana janna firdows Ilaahay inuu uu kaalmeeyo, insha Allah. Taasaan waxaa kuri Ilaahay aga baryaa. Waaba dhaceen, waxay dhici lahay waa dhaceen. Ya weli halaa meydkiisa la-yaha al raadiyo haya. Bal insha Allah sugaan sii dhegeysanaya.
Ilmo yaraa noo imaada, waxay dhaheen ilmaha isku dharka eedeen baddaa qaatay.
Runtii waa murugo iyo argagax marka dad kula socday oo maanta damaashaad kula soo aaday ay dhammaantood ku idlaadeen badda. Haddaba sidoo kale waalidiintii dhalay carruurtan ayaa ilaa iyo shalay waxa ay dul taagnaayeen jamalada xeebta Liido, waxayna sugayeen meydka wiilashoodii. Ma jirin wax dowlad ah iyo sidoo kale dad kale uu caawinayay. Haddaba ugu dambayn afar ka mid a meydadkii ayaa la helay, halka midkii kale maalintii labaad meydkiisa laga sugaya badda Liido. Waa kan mid ka mida waalidiintii halkaasi tegay ee ka sheekeynaya waxyaabaha argagaxale ee ku dhacay.
Ilma ilmaheena ka horreeyay inay badda ku maqan yihiin, qaarkood shala soo baxeen. Ilmihii Soomaaliyeedna maalin walba sidaan ku laanhayaa. Maalinka maantaya annagoo ah dadka shacabka Soomaaliya oo waalidiin iyo walaalo intaba ah, baan maanta waxaa taagannahay intaan ayaan darro darteed wax maamulkii dowladda ah oo nala shaqeeyo ama doonyo nagu
Waa maqlaysiin, maamulka dowladda waa laga sheegto, waa wax doon nagu caawiyo mala, wax wuxuu yiri dhaqaale nagu caawiyo mala, wax nala raadsho mala. Xataa hahaabadka waa hagar la-aanaa layidhi. Haddii maanta war aawe warkeena doontaa qabsada hala raadshaa la yidhaah, waxa waaye wax oo hagar la-aan waaye, qoftaasoo ku hagar bax. Laakiin markaa afka lagaa daboosho ka war, annaga dowladeyna hal shay taqaanaa jirto, sida iyada leesu beegsado oo leesu bursaday taqaanaa. Yaa mahana inay dadkeeda caawiso. Waxaa kuri dadka ay dowladda ku tahay waa dadkee badaha ka ilaaliso, meelaha halista ka ilaaliso mahano. Denima dowlad lahayn dowlad la-aanaa dhaanta kowdhe. Ya dowlad la-aanta dowlad oo xunay dhaantaa aan ka wadaa. Dowladda marmarka qaar waa loo baahan yahay, haba iska xumaatee, waxawaaye dowlad la-aanay dhaantaa. Marka Ilaahay waxawaaye kafuur raxiim waaye. Ilaahay maalin uu nagu arsuqi doonaa dowlad dadkeeda iyo dalkeeda cadaalad oo u fasho. Maalin uu Ilaahay nagu arsuqi doonaa imaan doonto, insha Allah, oo dadka shacabka Soomaaliyeedna ay ka raaysan doonaan sida hadda ay ku jiraan iyo si kaloo kasii dara. Yaa adoo waxba galabsanaa layska kaa dilaa, adoo waxba haleynaa, waxaa kuri wax ku musiibadaas kugu imaahaya in lagu sabro waaye. Ilaahay xaggiisii ka timid. Yaa bal ila sii dhamaystay insha Allah clipkan in yar waaye, laakiin inta yaraa qayran leh, wallaahi bilaah soo mooda qaadan. Anay kolley waxaan ku arkay YouTube kale ku arkay, la dhegeysan marka.
Ama wax nala raadinaya ma hayno. Dadkii kale sidiisii wuu ilmihii Soomaaliya badda ugu jiraan, wax taxadar liyaada badda dhexdeeda ka muuqdana male. Waxaan codsanaynaa in badda Liido nidaamka laga bedelo oo ilmaha laga cesho biyaha. Waayo qof walba wuxuu leeyahay hal saac oo ka mid aan kuwi halkii saac qofkii meel kuga ogin muddaa la rabnaa in badda dhexdeeda wax nala kala goobo. Qofkiina lacag, dadkuna lacag ma wada haysta, lacag yar u baahan yahay. Lacagtina waa hal saac kastaba waa fahmi kartaa in loo baahan yahay lacag.
Alla Ilaahayo, wiilay badda qaaday, wiilay badda qaaday. Aawe afaray ku noqdeene. Alla Ilaahayo, ku garab sii Rabbiyo wallah ka.
Aqoon-yahanada cilmiga badaha ku xeel dheer ayaa digniino ka soo saaraya in wakhtigan oo cimiladu isbeddeshay loo dabaal tago badda, taasoo ay ka dhalan karaan in carruur badani badda ay.
Soomaaliya waa maqlaysiin, badda xaalad xunay ku jirtaa. Ininka badda liidalaya idinka qabanin ina aadiin badda. Waxawaaye xilligii kacsantahay, xilligii roontahaa jirto. Xilligii roontaha in lagu soo dabaashaa roon, xilligii kacsantahana laga leexdo. Haddii kale dhibaa kala kulmaysiin, dhibaato weynaa idinka soo gaarayso oo ujeediin heer oo meydka la la-yahay. Maanta meydkaad haddaad duugato xataa waxbay tahay, laakiin cunugaada meydkiisoo la arkin xataa waxaa kur nolol iyo geeri ku hayn badarkaa degamaa. Marka Ilaahay waxaa kur Ilaahay kafuur raxiim waaye, maalino xaq soo daahiri doonaa ima hayso. Marka wallaahi aada iyo aad ay u qiiro badan tahay. Waxaa dhash waaye, caloosha ay horeyso wallaahi. Waalidiintaas caawo waxaa kura cunugaada kuusoo hana qaado, ama curudkaada ha ahaado ama curudku xogeen ha ahaado, ilmahaada waxawaaye hal warshadaa soo wada saarta, xanuunkana hal meel ay ka wada dareemayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay sida roonba Rabbiyaa oge Ilaahay gacanta koraysa nagu daro. Ilmahaasna Ilaahay ha u naxariisto, janna firdows Allah ka waraabiyo. Ubad yareero waxaa kur wadankooda soo hana qaadeen oo usoo barbaareen ay ahaayeen, laakiin waxa waaye tii Allah hadday timaado waxa waaye in la sabro lagu qasbaya. Marka insha Allah clipka intaas ayaa kusoo afjaraa, iyadoo saq dhaxan duubaya. Wallaahi waxa waaye waa qeyro ciyaalka markaan Facebooka ku arkay, YouTube-ka, caloosha ay horto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhulkeena berisamaadka noogu soo celsho. Berisamaadka waxaan lahayna dowlad alcadaale ah, wadan cadaaladda ku dambeyso. Hadda waxa waaye cadaalad dhan ma jirto. Dhimo adaa dhimatay, kac adaa kacday, soco adaa socotay, fadhiiso adaa fadhiisato waay. Marka wallaahi waxa waaye waa laga qurux badan yahay taasna. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cadaaladda Ilaahayna soo ogeysiiyo, ubadkeenna Ilaahay noo barakeeyo. Badahan ku dhammaahayaan, aqli haddaa qabtay ciyaalo badaha ka heeraa ka heeraa. Markii waxa waaye qofna idinka herma idinka dhehayso, idin kale inaa kusoo dhimatiin inaa nooshiin kalama jeclo dowladda. Marka waa idin salaamaa insha Allah. Clipkan clipka ku xig intaan ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.